Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu shaacinayay in xanuunka shuban biyoodka ee bilihii u dambeeyey ka dilaacay gobolka Togdheer la dabargooyey. Munaasabadan lagu shaacinayay dabargoynta xanuunkaasi ayaa lagu qabtay Hotel City Palace ee magaalada Burco, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada Burco, mas-uuliyiinta hay-adda Bisha Cas iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta hay-adda Bisha Cas oo ka waramay dadaalkii hay-adda Bisha Cas iyo xukuumadda Somaliland ka geysteen cidhibtirka xanuunka shuban biyoodka.
Waxaan ugu mahadnaqayaa Mudane Xasan Duraan iyo tiimkiisa Wedwed. Waxaan ugu mahadnaqayaa inanta Aamina la yidhaaho, team leaderka ka ah halkaas, iyo tiimkeeda. Dabadii gudihii ayuu soo galay Burco xanuunka shuban biyoodku. Markii ugu horreysay meeshii aanu ka abaabulnay ama laga bilaabay in dadka lagu daweeyaa waxay ahayd Machadka Culuumta Caafimaadka.
Daweynayey inaynu samayno xarun intii hore ka yar oo ka kharash yar oo ka shaqaalo yar, maadaama wixii aada iyo aada hoos ugu dhacay. Markaa waynu hoos baynu u dhignay oo muddada 3 bilooda soo socda isha ayaa lagu hayn doonaa kolba xaaladdu si ay isku beddesho. Hawshiina may xidhmine, weli way sii soconaysaa, laakiin hawshii weyneyd ee dhakhaatiirta ajnabigihii nala joogtay ee mataqaanaa ha ugu weynaadaan qolada la yidhaahdo Canadian Red Cross. Canadian Red Cross ayaa horta hawshan hormood u ahayd, inkasta oo ay
Hay-adaha kale dawliga ee gobolka jooga waxay ahaayeen waxaynu ka wada shaqaynay dhammaanteen. Markaa waynu iska wada ognahay wixii aynu ka qabanay oo waxyaaba dheer la sheegaya may jiraan, laakiin xafladda yuunbaa ah inaynu
SRCS volunteers and staff and the ERU team. Indeed, it's a great opportunity for me.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, maayar ku-xigeenka degmada Burco Maxamuud Xasan Jaamac Xoday iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Jaamac Diiriye oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay hay-adda Bisha Cas iyo sidoo kale cid kastaoo ka qayb qaadatay dabargeynta xanuunka shubanbiyoodka.
Xanuunka uu inaga kor qaaday, isla markaana u mahadnaqayna Bisha Cas iyo federeeshinka oo maanta hawshii soo gebagabeeyey, oo runtii ah taariikh lama ilaawaana ka dhigay la dagaalankii cudurkan.
Dadaalkii la galay iyo gurmadkii la galay wuxuu ahaa gurmad degmo iyo gobol ku kooban moohane, wuxuu ahaa gurmad qaran oo madaxweynuhu ugu horeeyo Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo min shaqaalaha ugu hooseeya ee shaqaynaya biyotoonigii gurmad qaran baa.
Mahadaan ugu naqayaa wasaaradihii wasaaradda caafimaadka la shaqeeyey oo ka mid ahayd wasaaradda maaliyadda iyo duulista hawada, sidoo kale wasiirka madaxtooyada iyo isaguna nagala qayb qaatay in badan. Wasaaraddu isagoo uu jeergaraynayo madaxweynaha jamhuuriyaddu ayaa maalintii wiil kasta waxaa laga shiri jiray xanuunkaas intuu socday laba goor, ama madaxweyne ku-xigeenkaa jeergarayn jiray ama madaxweynaha. Waxaa kala qayb geli jiray madaxda madaxa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Ugu dambayntiina waxaa shahaada sharafi la guddoonsiiyey dadkii qaybta weyn ka qaatay dabargoynta xanuunka shuban biyoodka. Khaliil Brawran, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.